Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa hambalyo u diray shacabweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, munaasabadda Ciidulfitri awgeed.
Waxaan xaggan maanta uga dirayaa hambalyadii ciidda madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa koowaad, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba ayaan uga dirayaa hambalyadii ciidda fitriga. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hana gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqa hanaga gaadhsiiyo. Adigana Ilaahay khayr iyo waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, cimri dharar, cubaadale baan kuu rajeynayaa.
Dhanka kale, Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa wuxuu hambalyo u diray shacabweynaha reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, munaasabadda Ciidulfitri awgeed.
Sidaa oo kale waxaan xaggan uga dirayaa hambalyadii ciidda madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo shicib weynaha Somaliland dhammaantoodba meeshay doonaanba daafaha adduunka ha ka joogaan. Hambalyada ciidan uga diraya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ramadaankaana Ilaahay hanaga aqbalo, xanuunkana adduunka taabtayna Ilaahay hana baalmariyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.